Iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado damrarka iyo bayti lamadeena diinka udubkii dhex taagnaa damrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, waa qayb saddexaad oo aynu kaga hadlayno fardaha iyo habdhaqankooda. Farduhu iskuma jiraan oo way kala mudan yihiin kolkay awood iyo orod tahay, kolka ay qurux iyo heemaal tahay, kolkay adkaysi iyo inay haraadka mooganaadaan muddaba ay tahayba way kala fiican yihiin oo kala mudan yihiin. Qolo waa la jeclaystaa, kuwana waa la gansadaa, iyadoo guud ahaan laga siman yahay jacaylka iyo buunbuuninta saayidka ee la siiyo fardaha. Haddaba mudnaanta koowaad ee fardaha waxaa iska leh jaadka baroorka la yidhaahdo, oo ah midabada fardaha midaan midab keliya ahaynee isku jira. Waa afar midab oo marba mid ama laba isku dhafan ayuu u xoob siibtaa. Waa faras nin kastaaba tamadiyo, yeelashadiisana uu isku luro. Iibiyo awoodkuu ku helaba wuxuu jecel yahay faraskaasi inuu gacantiisa uu ku jiro, maalinta la joogo saraayo colaadeedna inuu goobta uu ka dhex muuqdo. Waa faras cag fudud oo boodadiisa iyo soo jeesadkiisu uu mar yahay. Waa faras sii jeeda haddana soo jeeda sikina gudahood, orodkana nin kasta oo xiniyo isbida iyo geesi kasta oo goobahaasoo kale macna ka sameeyaa uu ku daba xiiqo. Gabyaagii Faarax Afcad wuxuu yidhi: isha waxaan la raacaa fardaaka u itaal roon, afar midable, oofta iyo fankiiyo adhaxdu weynaatay. Isha waxaan la raacaa fardaaka u itaal roone, oogada madoobow baroor ubaxa baan dooni. Waa faraska ugu caynsan, tayasan, uguna foolaadsan fardaha dadku yeeshaan, koolkoolintooda iyo tacabkoodana laysku howlo. Sida aynu barnaamijkii hore ku xusnay, maanseyahanadu si gaara bay ugu hakadaan inay ka faalloodaan fardaha iyo dhaqankooda xilliga ay farduhu ahaayeen gaadiidka keliya ee la tamadiyo, la jeclaysto, la isugu faano, dhaadashadiisa iyo koolkoolintiisana cirka la marin jiray. Haddaba ragga inta badan fardaha ammaanay, iyadoo nin kastaaba gabaygiisa ama tixda uu unkayo uu dubdhexaad uga dhigo inuu ku soo qaado gabay waayadii hore, ragga qaar baase si gooniya ugu suntanaa ammaanta fardaha oo ay farakutiris ahayd tix ay leeyihiin oo aanay si uun ugu jirin ammaanta farduhu. Qaarkoodna tixa idil ayay ka alifaan fardaha iyo kaalintooda. Marka faras ammaantii lasoo qaado, malahayga waxaa ugu magac weyn Sayid Maxamed Cabdalle Xasan oo tiraba leh 10 tixood iyo ka badan oo uu fardaha ku ammaanay. Sidaa uu Jaamac Cumar Ciise oo taariikhda iyo suugaanta sayidka wax ka qoray uu sheegay, sayidku alifbaada Soomaaliga mid aanu geeraar kaga unkin may jirin. Nasiib darrase in badan oo ka mid ah waa layska hilmaamay oo maskaxda dadkii hayay baa la dhintay. Waxaase la haleelay oo la qoray 5 geeraar oo xuruuftoodu ay kala yihiin xa, ka, wa, ra iyo ha, oo intuba ay yihiin geeraaro ka ugu yari uu joogo 80 meeris, oo hodantooyada ceegaagta iyo dabeecadaha kala duwan ee farduhu ay leeyihiinna ay ku idil yihiin. Sidoo kale waxa uu leeyahay 5 gabay oo waaweyn oo qaarkood ay yihiin ugub, ama ay uu yahayba qofkii ugu horreeyey ee geera ama uu yahay qofkii ugu horreeyey ee faras ka dhintay u baroordiiqa. Hannaanka baroordiiqdu waa kolka qof bulshada kaalin weyn kaga jiray Uu ka baxo ama qof xubnaha qoyska uu halabuurku ka soo jeedaa dhinto, ayuu ka alifaa tix murugo badanoo uu kaga sheekaynayo kaalinta qofka baxay uu ku jira iyo booskii uu baneeyey siduu ugu bannaan yahay ee qalbigiisu u halcanayo. Faraskii Laalays waa kii lahaa: "Laalays siduu haadu cunay, faraskii siduu iiga lumay, loodis baana." Waxaa kaloo ka mid ah tixaha uu sayidku kaga hadlay fardaha gabayga Minan Leh, oo ah tixda ugu cudoon tixaha fardaha laga tiriyo. 40 meeris oo isku xiga ayuu sayidku wuxuu kaga faalloonayaa farda uu kunkun isu raaciyeyoo uu kaga sheekaynayay midabkooda, orodkooda, camalkooda iyo goobaha halista kolka la joogo si fardahaasi sida ay fardahaasi uga dhex muuqdaan. Waxaa kaloo ka mid ah Maadays iyo Calan Side, oo labaduba ay yihiin laba tixood oo uu ka tiriyey fardo. Haddaba geeraarada faraha badan leh uu sayidku alifay ayaynu mid ka mid ah soo qaadi doonaa kuna dul hakan doonaa bal siduu sayidku fardaha ula dhaqmi jiray. Waa tixda geeraarka ah ee Walhad la yidhaahdo. Waa tix toox ahaan dheer oo uu kaga sheekaynaya alabo badan oo farduhu ay leeyihiin. Waxa uu ku bilaabayaa marka u horreysaba kala mudnaanta lugta iyo faraska. Ninka faraska ku joogaa halka uu muraadka u leeyahay muddo kooban buu ku tagaa isagoo raaxa iyo baydi ku sugan. Hase ahaatee ninka labalagoodlaha ahi holka uu u socdo muddo kooban kuma gaadho, rafaad iyo daal badanna waa uu qabaa. Wuxuu odhanayaa: "Col haddii la wacaayo lugu waa wantacoowe, walhadow guradiisa waa loo ii goglayaaye, manaagtay wacanba." Waxa uu ka warramayaa faraska awooddiisa iyo inta shay ee uu oogada ku sita mar keliya isagoo aan dareemahaynin culays iyo in walax muglaba ay oogadiisa saaran tahay. 9 shay ayuu mar wada qaadaa, sida sibraarka, kooraha, muquuska, maqaamka, sitaaca, wiyilka, nadiga, warmaha iyo qofka faraska oogadiisa saaran oo ah gabyaaga tixda corinaya. Wuxuu yidhahdaa: "Sibraar caanaha weeto wabax looga dhargayo, koorihii washaraa iyo wareerkiisa muquuskiyo maqaamihii wirwirayay iyo sitaacu walcinayay iyo wiyilkii shaqlanaa iyo waaferow nadigii iyo waaxidkaygan hadlaaya, intaasuu wadwadaayo weeraartuu ku sitaayo, arba waalan sidiisa wegweg buu u socdaayo, wahsi loogama yaabee wal cafaari miya." Wuxuu ka warramayaa cimilo kasta oo faraska la fuulaba inaad ugu tegayso lidkeeda. Haddii xilli qabow jiro oogada faraska la halabsado in diirimaad loogu imanayo, haddii xilli qabow la fuulana inuu diirimaad leeyahay. Waxaa uu odhanaya: "Haddii waaga la fuulo wanahaarka boqoole, waadi weeye qabowe walwalayna miya. Haddaan guuro wadiidno weliilkii dhaxantii iyo wahabkuu celiyaayo, ma dhar laygu wadhaa." Wuxuu leeyahay haddii waaga la fuulo, waa subaxa hore, waa xilli dhaxani jirto, iyo markay cadceedu tahay ta kulul ee boqoolaha la yahay, labadaa xilli oo uu farasku ku kala jiro laba cimilo oo kala duwan, haddana qofka fuushan waa u qabowun isaga oo kulaylka, oomaarka iyo rafaadka cadceedda laga muto faraska dushiisa laguma qabo ee cimilotaa ka duwan oo ah qabow iyo laydh wanaagsan ayaa lagu hayaa. Kolka habeenkii laamba baxo ee gowro dhaxameed dadka uu garaacayo, isaga waxaad mooddaa qofka saaran inuu gashan yahay dhar. Wuxuu odhanayaa: "Haddaan guuro wadiidno waliilkii dhaxantii iyo wahabkuu celiyaaye, ma dhar laygu wadhaa." Waxa uu ka warramayaa marka uu faraskaasi ordayo ee wax lagu toocinayo, jeefag baa la yidhaahdaaye, dananka ka soo baxaya inuu la mid yahay sidii aar goolmoono wixii uu gaadhsanayay indhaha ka qaaday, sida uu u hinraago si la mid ah ayuu faraskaasina u dananaa. Wax hadduu qabsanayo jeenyuhu warwaraayo, wax ku habadka qoobka ma aar soo wahwahlaa. Wuxuu ka warramayaa inuu yahay faraskani faras farda ka sheeganoo haddii la damco in wax lagu qabsado inuu ka dhex baxo 100 farasoo tayadooda si wacan loo carbiyey. Meela wiila ka fooftay haddii weerar la qaado wagan buu ka baxaaye, ma wajaaf la ridaa. 100 faras haddii lagu sii dhex daayo, 100-ka farasba waa ka ka dheereeye ee talow ma waraf la halgaadayba ah dheereeye oo cag fudud ah oo baxsanaa farasku.
Dhegaystayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Kalkan oo kale intaynu ku kulmayna waxaanu iskaga tegaynaa nooli kulantee iyo nabade.
Iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena diinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo.